Assalaamu calaykum. Sida title-kaba kusoo aragteen, qisadeena waxay ku saabsan tahay kitaabka la yidhaahdo Shamsul Macaarif. Fadlan hadday tahay markii koowaad aad na soo booqatay, nagu soo biirkana mid noqo baaweynta ku taxan channelkan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qisadeena waxaa ku bilaabmaysaa taariikhdu markay 1990-kii dalka Maqrib waxaa aad iyo aad ugu baahay barashada sixirka, taasoo uu gaadhay tabta iskuullada wax loogu barto oo kale in sixirkana loo barto. Bulshaweynta ku dhaqnay dalka Maqrib dhibaato aad u ba'an ayaa uu geystay sixirkaasi. Siib ahaan faamil ka mid ah faamiliyadii ku dhaqnaa dalka Maqrib ayuu dhacdo aad iyo aad u xanuun badan qalbiyadooda ku reebay. Faamiligaas waxay ka koobnaayeen shan caruura iyo hooyadood iyo aabahood. Shanta caruura waxa u weyneed inan la yidhaahdo Haajara, afarta kalena iyaguna hablo ayuunbay haayeen. Maalin maalmaha ka mid a ayaa inanta weyn ee curad ee reerka ee Haajara la yidhaahdo ayaa sidii caadada u ahayd waxa ay u diyaargarowday inay iskuulkeedii qabato. Faamiligiina waa ay sii macasalaamaysay, iskuulkeedii ayaa ay tagtay. Iskuulkii markii ay tagtay, iskuulkii xiisadaheedii ayay dhigatay, balse xiisad ka mid a xiisadaheedii ayaa waxaa maqnaa macalinkii u dhigayay. Markaa time baa halkaa kasoo baxay jaanisa, maadaama macalin kale u buuxiyana aan loo hayn. Ardaydii waxa u kala baxeen qaar ka faa'iidaysta waqtigooda iyo qaar arkay inay jaanis tahay oo iska ciyaara. Iyadu waxa ay asxaab la tahay inantan Haajara laba hablood oo la kala yidhaahdo Siiriin iyo Aamina. Siiriin ayaa waxay tidhaahday iyagoo sidaa u wada fadhiya, waxay noo hayaa kitaabka la yidhaahdo Shamsul Macaarif. Kitaabkaasi waa kitaabka ugu halista badan waqti xaadirkan kitaab laga qoro sixirka iyo arrimaha, sababtoo ah kitaabka lama garanayo cid allaaliya cidda qortay. Qofkii iskugu dhowaadana laasim naftiisa waxyeelo ayuunbaa kasoo gaadhaysaa. Maadaama iyaguna wadcigay ku koreen sixir iyo arrimaha ahaa, markiiba waxay ka dhigteen maad, waxaana yidhahdeen bal waynu tijaabinaynaa dadkani waxaana yidhaahdaan kitaabkan sixir iyo waxaasu ka hadlaa, bal waynu tijaabinaynaa maanta. Waa si wacan bay yidhaahdeen, waxaanay go'aansadeen inay suuliyaasha ku yaala iskuulka inay tagaan, halkaasoo aanay cidna soo gaadhay inay ku dhuuntaan ay kitaabkan ku akhriyaan. Waayah bay yidhaahdeen, halkii suuliyaashii bay tageen, balse kitaabkii markii ay kala fureen wax allaale iyo waxay ka fahmaan way garan waayeen, sababtoo ah far bili aadanba kuma qornayn. Ilaa alaankaana la garan maayo kitaabkaa cidda qortay, ma shayaadiinba mise waa insi. Kitaabkii markii ay waxba ka fahmi waayeen, timekiina uu ka dhacay, waa iska soo noqdeen, xiisadahoodii kale ay iskasii dhigteen, waana ay kala rawaxeen oo xaafadahoodii bay qabteen. Isla maalin labaadii ku xigtay ay sidii si leeg suuligii qabteen wakhtigii musasaacaha ee break timeka, waxaana ay damceen bal inay kitaabkan caadi u sii baadhbaadhaan, balse kitaabkii markii ay baadheen waxay fahmeen nuqul ka mida nuquladuu kitaabku ku qornaa, kaasoo sharaxayay ciyaar ka mida ciyaarahan kuwan saaxiroolayaasha iyo waxani ay ciyaaraan. Ciyaartaasi waxay dhigaysaa inaad u yeedho dadkii dhintay arwaaxdoodii, wax sidaasoo khuraafaada, sababtoo ayna ku islaamaynu nahay mana aaminsanin sixir iyo waxaas, walciyaadu billaah. Balse kuwan saaxiroolayaasha ayaa dadka waxay ka dhaadhiciyaan waxbaa la samaynayaa, qof dhintay baad magaciisa ku dhawaaqaysaa, ruuxdiisi baa ku agimanaysaa. Iyaguna maadaamay dhalinyar ahaayeen waxay yidhaahdeen bal waynu tijaabinaa waxaan kitaabka ku qoran. Ciyaartu waxay dhigaysaa inay soo qaabtaan koob bakeeriya amba quraarada oo ay gacantooda ku hayaan, kadibna ay u dhawaaqaan dadkii dhintay. Sidii ayay yeeleen, waxaanay soo qaadeen koob madhan oo bakeeriya, waxaana ay ku dhawaaqeen inanta Aamine aabbaheed oo 6 bilood ka hor dhigtay ayay magaciisii ku celceliyeen. Balse ilbiriqsiya kadib gadaashooda ayuu dhawaaq uga yimaaday, qof u yeedhayo magacaantooda ku dhawaaqaya. Way argagaxeen waanay naxeen. Iyagoo argagixii la yaaban iyo waxaan u yeedhaya cidduu yahay ayaa mar keliya waxaa soo istaagtay macalimad ka mid ah macalimadii iskuulka oo u yeedhisay oo lahayd waa la galayo, break timeka waa uu dhammaaday ee xiisadaha soo gala. Balse naxdintii markii ay macalimadii u yeedhay waa ay naxeen, sababtoo ah gadaashoodana qof baa uga yeedhay, macalimadiina waa ay soo istaagtay. Marka waxay ka naxeen inay kitaabkan iyo arrimahan ku aragto. Naxdintii ay naxeen, koobkii ay gacanta ku hayeen waa ay sii daayeen. Koobkii dhulkii markii uu ku dhacay waa uu kala jabay, balse si lama filaana koobkii waxaa ka soo baxay qiiq weyn amba qaac sidaad u taqaanaan. Qaacaas waa ay yaabeen, maclimadiina waa ay yaabtay, waxay tidhaahdeen waa xaqiiqan iyo waxani. Iyagiina waa u qaadan waayeen, sababtoo ah koobku waa u madhnaa markay gacanta ku hayeen. Balse halkaa waxaa dhacday dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Qaacaasi jidhkooda waa uu wada saameeyey maadaamay meesha wada taagnaayeen, balse inanta Haajaro la yidhaahdo ayuu si gooniya qaacaasi u saameeyey.
Inantii Haajara isla ilbiriqsi kadibba jidhkeedii isbeddel aan inaba caadi ahayn ayaa ku yimaaday. Jidhkeedii waxauu noqday wax qallafsan, ad adag. Inantii waa isbeddeshay. Muddo ayaamaa kadib inantii dabeecaddeedii oo dhanba gebi ahaanba waa isbeddeshay. Xaafaddii markii ay tagto, carruurtoodii yararaa ay la ciyaari jirtay waa ay joojisay, balse waxa ay ku beddeshay taa beddelkeeda inay disho oo ay garaacdo. Hooyadeed iyo aabaheed waa ay yaabeen inantii waxaan ku soo kordhay ee ku dhacay, waa ay garan waayeen. Balse inantii dabeecad qallafsanaana, codkeediiyo weynaaday, inantiiyo cuntadii ka go'day, Ilaahayaa buu keenay. Hablihii ay asxaabta ahaayeenna waa ay ka goosatay, ilaa heer markii dambe ay gaadhay inay iskuulkaba iska dayso oo ay guriga fadhido. Waalidkii inanta dhalay waa ay yaabeen, waxaana yidhaahdeen inanta sidan ugu dulqaadan kari mayno. Markiiba waa ay kaxeeyeen, waxaanay geeyeen dhakhaatiirtii dalka ku taalay. Dhowr dhakhtar ayay mariyeen, dhakhtar kastoo loo geeyaana waxa uu sheegay inaanay inantan haba yaraatee wax caafimaad darraa aanu jidhkeeda ku jirin. Markii ay yaabeen inantan haddaa maxaa ka khaldan, caafimaadkeedu waa 100% waa taam, wax ka khaldan garamayno, ayaa dhakhtar ka mid ah dhakhtaradii ugu dambeeyey ay u geeyeen ayaa waa uu yeedhay waalidkii. Waxaanu ku yidhaahday inantan waan arkaa xanuun dhakhtar ma hayo, balse xanuun kale ayaa hayaa, xanuunkaana ma sheegi karayo, ee inantan kor iyo hoos u eega, dhaqdhaqaaqeedana la socdaa. Ilaahay yaa buu keenay waalidkii. Inantii ficiladay ku dhaqmasay iyo isbeddelkii nafteedu aad iyo aad buu sii siyaaday. Waxaa dhacday inanta waxa la seexan jirtay walaasheed ka yar. Walaasheedaa ka yar ayaa habeen habeenada ka mid ah waxay aragtay dhacdo aad iyo aad u argagax gelisay, taasoo ku khasabtay inay qayliso. Waa ay la huruday walaasheed, saqdhexe ayaanay ahayd, balse mar keliya ay si kadisa usoo baraarugtay oo usoo toostay walaasheed. Markii ay soo toostay hareerteeda eegtay maadaamay walaasheed la huruday, balse waxay aragtay walaasheedoo sariirtiina aan jiifin, xaggii sarena aan jiifinoo meel dhexe sidaa u jiiftaa. Yacni wixii khiyaaligii ku daawan jirtay filimaanta oo baratikaala oy walaasheeda ayay aragtay. Intaa waxaa ka sii daran, walaasheed indhahana way kala haysaa, waanay qoslaysaa. Inantii yareed naxdin darteed waa ay qaylisay. Aabbaheedii, hooyadeed iyo walaalaheedii kale ayaa soo cararay. Markay kadinka saa u soo fureen, waalidkii waa uu arkay inantu sida ay tahay iyo xaaladda ay ku sugan tahay, iyagiina naxdin iyo fajcishay ku noqotay. Balse mar keliya ayay dhulka ku dhacday sidii inay feedho jabtay oo kale. Aayar bay iska soo kacday iyadoo waxba qabin. Waalidkeeda ay ku tidhaahday maxaa dhacay, maxaa xilligan la soo gashan qolkayga? Aabbihii hooyadii Ilaahayaa buu keenay. Waryaahe, maxaa ka khaldan imika inanta? Way yaabeen, tii yaraydna waa ay sastay, qolkii waa ay ka tagtay. Waagii markii uu baryay ayaa hooyadii iyo aabbihii ay aad iyo aad u lafagureen inanta arrinkeeda, waxaana yidhaahdeen inanta waa in ilgooniya lagu hayaa. Balse taa beddelkeeda inantii wixii waa uu kusii siyaaday, waxaana ay soo kordhisay habeenkii saqda dhexe inay isla sheekaysato, in qolkeeda laga maqlo sawaxan, in dad qosqoslaya, in arrimo kaloo aananu arag ay maqlaan. Ilaahay yaabuu waalidka u keenay. Carruurtii yareedii la seexan jirtay amba walaasheedii la seexan jirtayna baqdin awgeed qolkii waa ay uga soo carareen. Waalidkii wuxuu indhaha ku fiiriyaba inantii waa ay ka soo dartay. Habeenkii saqda dhexe markay gaadho ayaa sidii meel show lagu qabanayo kale qolka waa laga buuqayaa, waa la qoslayaa. Haddana qolka marka loo galo cid allaale iyo cid ku jirta oo aan iyada ahayn ma jirto. Faamiligu wuxuu indhaha ka eegaba oo arrinteedii aad uga soo dartay inanta. Maalinba maalinta ka dambaysa saqda dhexe markay gaadho kadinkaa lasoo qaraacaa guriga. Balse habeen habeenada ka mid a ayaa aad garaaci usii siyaaday, heer uu gaadhay in la moodayo in guriga lasoo duminayo. Aabbihii qoysku waa uu kacay saqdi dhexe markay ahayd. Waa uu baqday aabbihii maadaama dhacdooyinkan badanee gurigiisa ka dhexdhacaya ay argagax geliyeen. Balse maadaamuu aabbihii guriga yahay, wuxuu is yidhahday meesha isku xeebeen ee bal qofkan habeen kasteeda kusoo qaraacaya kadinka ka fur. Markii uu soo baxay aabbihii is yidhi dhankii albaabka usoo jeeso, ayaa inantii Hajir qolkeeda kasoo carartay saqdii dhexe, waana ay qaylisay. Waxaanay ku tidhaahday aabbow, kadinka ha isku furin haddaad Ilaahay nabad ka rabto. Aabbihii waa yaabay, qofkii qaraacayna garaacii muu joojin. 3 jeer ayay ku celisay, marafaraadka ayuu xoog u qaylisay. Waxay ku tidhaahday haddaad Ilaahay nabad ka rabto aabbow, kadinka ha furin. Aabbihii waa yaabay, balse qofkii garaacay garaacii waa u joojiyey. Markii uu garaacii joojiyey aabbihii qolkiisa buu iskaga noqday isagoo yaaban oo madaxu weynaaday inanta dhaqankan ku soo biiray uu Ilaahay yaabu keenay. Balse qolkii markay iyaduna ku noqotay, isla muddo 2 minid kadibaaba qaylaa ka dhex baxday qolkii. Waxaana qaylinaysa inantii yarayd ee walaalaha ahaa inay la seexan jirtay ayaa qolkii ka dhex qaylisay. Aabbihii markiiba waa u cararay, qolkiina waa u furay, balse wuxuu arkay inantii yarayd oo dilayso Inantii Xaajira markiiba inantii waa uu ka qabtay, waanu ka soo jiiday. Inantii yareed iyadoo sasan ayuu aabaheed qolkeedii keenay. Markiiba hooyadeed ayaa u wadaarato oo inantii u tagtay, waxaanay ku tidhahday, "Hooye, inanta kaayar maxaad u dilasaa?" Af buuxa waxay ku tidhaahday, "Hooyey, caawa amba anigaa dhimanayo ifka ka tegayaa, amba inantaa yar baan kow kaga siinayaa." Hooyadii baa naxday, waxaanay ku tidhahday, "Hooye, waxaa ha ku hadlin, isdeji, shaydaanka iska naar." Balse ilbiriqsigii ku xigayba indhaha intay caddaysay ay afka kala qaaday oo afka xunba ka keentay. Mar keliyaana dhulka ayay ku dhacday. Hooyadii Ilaahay yaab ama kaag ayuu u keenay, waanay shoogtay hooyadii. Aabbihii inanta dhalay baa soo cararay markuu arkay xaaladda ay ku sugan tahay. Markiiba boolisku wacay, ambalaasna waa loo dalbay. Balse ambalaaskii markii loo dalbay, dhakhtarkii la geeyey. Dhakhtarkii natiijadii waxa uu soo saaray inay gebi ahaanba inantu dhimatay. Allah u naxariistee. Filan waa ayay ku noqotay waalidkii, maadaama ah inan aanay waxba qabin, dhaqankaasi kusoo kordhin, meelna aan ka xanuunsanayn, haddana sidaa ku dhimatay. Uqaadan waabay ku noqotay. Alle naxariistii jannaha ka waraabiye. Faamiligii inantii waa ay aaseen, sidii baana inantii ku tagtay. Balse dhibaatadii halkii kama ay joogsan. Gurigii waxuu noqday guri lagu sii siyaado. Qolkii inanta Haajira ay ka dhimatay seexan jirtayna, ee habeenkii saqda dhexe sawaxanka iyo buuqa ka bixi jirayna, waa uu kasii darayba, heer uu gaadhay in habeenkii sidii kalaab lagu jiroo kale dadka qayliya, laga buuqo, yacni la moodo guriga inay qoomiyad dhan ku nooshahay. Waalidkii Ilaahay yaab buu keenay. War iminka musiibadan idinku dhacday ee idii haleesha maxay ahayd? Markiiba waxay damceen inay u yeedhaan sheekh si uu arrintan ay u ogeysiiyaan, balse dabin kale ayay galeen, maadaama ah sheekh uma yeedhin ee waxa u yeedheen nin sheekh isku ekeysiinaya oo arrimahan sixirka iyo waxaan ku shaqaystaa. Ninkiina waxa uu kula taliyey in suuli ka mid a suuliyaasha guriga ku yaala ay imaadaan ruuxda dadkii dhintay, halkaana ay u tahay hooy, markaa inaanay suuligaa gelin oo aanay isticmaalin, waxanna waa iska tegi doonaan. Iyaguna maadaamay diintu aada ugu yarayd, arrinkiiba iska aamineen, waanay bannadeen suuligii, manayna isticmaali jirin. Balse dhacdada fajicisada ku noqota ayaa ah, habeenkii saqda dhexe marka la gaadho, suuligu waa uu xidhan yahay maalin oo dhan. Habeenkii saqda dhexe marka la gaadho, sidii qof intuu soo kacayuu habeenkii furay oo kale ayaa albaabka suuliga waxa loogu soo kacayay subaxii isagoo furan. Faamiligii argagax iyo cabsi ayay ku noolaayeen intii ay dhimatay inantoodii. Markii ay u dulqaadan waayeen waalidkii waxaan gurigooda ka dhex socdaa, ayaa waxay go'aansadeen bal inay arrintan booliska la wadaagaan. Booliskii ayaa ay la wadaageen, iyaguna waxay isdhahdeen, haddaad ayaama kadib kusii noolaataan gurigan, aakhirka idinkaa laydi waayi doonaa. Gurigiina waa iskaga guureen. Booliskii ayaa arrintii la fakuray. Booliskii waxaana uu xaqiijiyey waxaana ay faamiligu sheegayaan inay dhab tahay oo habeenkii saqda dhexe marka la gaadho gurigan laga shaqaysto. Dowladdii waxay ku wargelisay markii dambe inaanay gurigan ku noqon, ay guriganna iska iibiyaan, sidaana ay kaga guuraan meesha. Gurigii aakhirkii waa iibiyeen, mandiqadiina waa ay ka guureen. Faamiligii waxaa la yaab ku noqotay arrintani sida ay ku dhacday iyo arrimaha waxaan sababay. Markii dambe waxaa ka sheekeeyey qisada asxaabteedii oo sheegay inay kitaabka Shamsul Macaarif ay badaheeda magaleen, sidaana inantaa lagu raacay. Halkaasaana lagu ogaaday dhibta gurigan ka dhacday iyo inantan hawsheeda. Inkastoo nafta bixitaankeeda iyo noolaanshaheeda qadar Alla tahay oo Ilaahay gacantiisa ay ku jirto, haddana waxaa loo aanaynayaa sababtoo ah kitaabka iyo arrimaha ay galeen. Mararka qaar wax yaroo simbaliyood kaftan ka dhiganayso ayaa naftaada galaafan karaa. Sixirka iyo arrimaha Ilaahay kasoo horjeedana waa waxyaabaha ay mamnuuca tahay in nafaha bini'aadanku ay ku kaftamaan amba ay ku ciyaaraan, sababtoo ah waxaa la yidhahda qofka saaxir u taga, haddaba qofka u tagay, iska daa qofka waxaa sameeyee, 40 cisho ayaa soon iyo salaad toonna laga aqbalayn. Taa beddelkeeda Ilaahay ayaynu ka magan galnay sixir iyo arrimahaas, walciyaadu billaah. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaanu inagu sallidin arrimahaas. Kitaabka Shamsulmacaarifna arrimihiisa hagelin, hana iskugu dhowaan. Fadlan hadday tahay markii koowaad aadna soo booqatay, nagu soo biirkana mid noqo baaweynta ku taxan channelkan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.